Hal habeena ii timid, xoolaha dhan faraqa iiga shubatay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Halkan aniga iyo walaashay Aamino, maasha Allah, tabaarakallah. Aamino waxay ku biirtay baabuurta, xoolaheedii weeye, dahabkeedii waaye iyo 2 garaam waaye.
Fiican looma
Anaa lay guddoonsiiyey, insha Allah. Lacagahana lay guddoonsiiyey. Lacagahan intay noqoto 200.
Lacagahan waxay noqotay 16,600, 700 adigoo dhiman hilmaan adiga 700 iska.
16,000 16,700 bay noqotay. Lacagtaas waxay ku gashay businesska. Haddaan dhinto iyo haddaan noolahay uga ku kaasaa, insha Allahu tacaala.
Mar dambe ha rumaysanina insha Allahu tacaala. Ay waxaas qof yidhi bas waa bas bas bas. Dadka saas dhaha ash ma aha. Insha Allahu tacaala ay tusbax dambe, no, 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 arrintaas khatar waay. Insha Allahu tacaala.
Marka aan soo bilaabo.
Daciibnimada ay u hadlayso iyo waxaana, acuudu billahi min shaitaan rajiim. War adduunyada waa xumaatay, war adduunyada waa xumaatay, war dadkaba annaga u fiican, was ilowni annagaa qaldanay. Dadka kuwayna meelaadka joogo fiican, wallahi annagaa dadka u fiican. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamadan rasuulullah. Qofkas dhaha miya waxday?
Abtidaahir oo gabadhaas Markay gaariga igu salladay oon sheekada aan soo bilaabo gabadhaas.
Haye.
Horta kow, anigoo Afrika ka soo laabtay oo carruurteyda soo celiyey ayaa waxaa u imaaday gaari yaroo haystoo halaysan. Bes markaan u imid baa waxaa dhacday, anigu horta waxaan iska ahay hooyo keligood iskaga joogto, marba baati, marna gado, marna dirac gado, mar adigu u qararafayso, marna warehouse aada, adu danteeda ka daba cararto, ma fahantid? Anagu gurigaa sidaydaba qashimada waxaa ahay wareerinta Soomaalidu dhahdaan luuqyadayda iska gala jirto, way garanayaan dad badan oo ay garanayaan meeshaan ku jiro oo wada salaamayo. Bes waxaa dhacday, Abtidaaro, Afrika markaa kasoo laabtay gaari iga halaysana u imaaday. Markaa u imaadaan waxaan dhahay wiil yar oo qaraabanahaan wacay, waxaan ku yidhi, "In adeerow, waxaan rabaa auctionka inaa ii aadid, lacag yaraan aruursana, in yaroo dahaba xaraashanaahe, auctionkaa rabaa inaan aado, ee imise camalaan soo diyaarsadaa?" Markaasuu wiilku wuxuu igu dhahay, "Adigu 10,000 camal haddaa soo diyaarsatid, gaari yaro fiicana waa soo helaysaa oo iska fiican." Bes goormay wadaysaa? Talaadadan ku wadaa. Haye, waayahay. Dahab yaroon haystaa suuqa geeyo, 100 garaam camal ahaay, aduu lacag 10,000 ahaa soo diyaarsaday. Anoo raba talaadadii, wiilka wuxuu igu yidhi, "Hadda waan baxay," taraagalow ahay, "talaadada dambaa ku wadi doonaa auctionka, talaadada dambuu furan yahay." Waxaa dhacday habeenkii wiilkii gabadhaan
Meeshay fadhida ha ka kacdo, hooyo qaali, meeshaa fadhida ka kaca, anteenada ibir eh teleefonkaaga.
Baawar ku dhex jirtaa, soco, fiicanta baawar ku dhex jirtaa, sugu iska dhaaf imaayay. Haddaa socoto leefka keexinayaan soco.
Maya, leef may, meel yaroo internet leh istaagi lahayd.
Ha, internet ma haysti. Marka waxaa dhacday gabadhaanaa soo wacay. Gabadhaan markaa soo wacay waxaa ku yidhi, "Walaala, auctionka aadin, waa gaarigaa iga halaysa." Markaas waxay igu tiri, "Oo auctionkaa aadine, gabar wadaadaho odagayga gaari ka gato oo hoda hodan yidhaahdo oo fiican oo gaariyaasha dadka u keento oo heblaayana gaari u keentay baa kuu hayaa, auctionka gaariyadooda way xun yihiin, iska daa." Markaasa waxaan ku dhahnaa, "Aniga gaari fiican oo iska soconayo ku moodmoodaa rabaaye, lay lacag in laygu lahaado mar, walaalay, ma awoodo, paymentiya iga daa." Markaas waxay igu tiri, "Na auctionka gaariyadooda waa shal iyo shule, gabadhan gaariga ka qaado, waa gabar fiicane." Bes waxaa idhi, "Oo marka haddaan gaari fiican ii keento ma payment?" Haa, oo gabadhu dealer waayo, meel bay furo rabtaayo, yacni ma haysato, waxay sugaysaa laysinkiyo dad badanay gaariyaal u keento, waa gabar fiican oo waa gabar saan ah oo waa la yaqaanaa camal. Bes waa igu xiraa ku iri habeenkii isla igu xirta iyadoo sidiisi gabadhii qadka ugu jirto. Maalinkii xaloo kale markaa la hadlay, maalinkii bay waxay iila soo aragtay gaari oo Highland, ano Highlander ma ahayn, gaari five seat ah oo Toyota 2022 ah oo wuxuu ahaay RAV ah ee ii keentay. Gaariga waa gaari cusub oo mile yar saaran yahay. Markaas waxaan ku dhahay, "Baaya, gaarigan meeqaa lagu rabaa? Midda kalene ani gaari waxaan rabaa," ayaan iri, "oo weyn, gaari shan kursi ah ma rabo oo carruurta iyo qashqashinka iyo waxaa iskaga qaadanaa. Faana ma rabee, gaari seven seat ahaa rabaa." Oo seven seat waa ii yaalaaba. Harrafay dhahday maalintii kale, ani Mr Harrafaa la yidhaha, naaneesteyda waaye, raafo raa qofaa ogaayo soo qoraay. Bes waa baxay, way baxday.
Isla maalinkii waxay ii keentay gaari oo Toyota ah oo 100 iyo wamaa saaran tahay oo 2019-ka ah, 19 ha, oo waxay ii keentay oo seven seat ah. Gaarigii bay inta suba ka marsay. Gaariga videogiisa inaa soo diray ahayd. Adii saan xayeysiis, xayeysiis, xayeysiis. Waxaan ku yidhi, meeqaa lagu rabaa? Waxay igu tiri 19,000. Waxaan ku yidhi, 19,000 ma haystay ani, dhowr iyo toban kun aa ku balangareeye. Ha i waaye, hadda 10,000 aa sii dhiibaaye, meeqa aakhir iga siina? 15,000 ma iga siina? Maya, 17,000 aa kaa siina. Markhaatiyay leedahay. Marka maalinka ay toban iyo shan toddobada kun gaariga ay igu heshiinayso, gabadhaas hadda codkeeda aa dhegeysanayseen iyo gabadha ii keentay iyo gabar kaloo ilma adeeranaha iyo gabar ogaadeenoo deriskayga ah, afar qofoodaan ku taagnayna. Maalinkay markay ku tiri gaariga waaye 17,000 waaye, maadaama gaari qaaliga kuu keeno 17,000 iyo 14,000 lacagta ka dhig. Walaalay, ma haystee, 10-kan kun iga qaad, paymentiyaa bixina, paymentiyaa bixis dadka ka qaadaayaa la dhehee. Bes waayahay. Gaarigii waxay ku tiri, haye, lacagta la kaalay. Haye, waxaan ku yidhi, lacagtii hadda ma haye, gaariga goorma ii keen? Gaariga haddaba waa kuu keenaa. Waxaan hadda sameysaa lacagtan kuusoo diyaarina, beri isku keena keen. Maalinkii way soo wacday, anigu shaqaan aaday, waa isweyne. Maalinkii dambe ay soo wacday, waxaan ku idhi, haye, waan ku imaanaa. Waa soo baxay, gurigaas kugu imaana, lacagtii iga qaaday. Gaari iima keeni. Gaariga waa ku heshiin 17,000, lacagtii bay iga qaaday. 10-kii kun oo maxanaha 9,000 oo mar ah iyo kunkii aan gadaal bangiga xataa way diiday inaan Zelle ugu diro. Iima diray sida igu tiri, bangigayga waa buuxaa, lacag 100,000 aa ku jirto, bangiga waxba layguma soo diro. Yacni qoftan waxay diidaysa wax caddayn oo dhan bayba diidaysaba. Way diiday inaan u diro. Bas kunkiiyaan doonay, waa soo bixiyey. Adi meeshiian waxaan ku siiyey lacagtii 10,000 oo xiran. Markaa meeshii 10,000 oo xiran ku siiyey, Abdidaahiro, gaarigii 5 beri oo iga maqnaay. Soo dir. Haye.
Okay, Hodan hoose joogtaa leeyahay, la soo qabto.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waxa ugu qoran soo sheega.
Layma maqla miya?
Daahir, horta Dhinaceeda hooyo ha dhamayso, hooyo Qaali ha dhamayso.
Haye, hoosay joogtaa la soo qabtay leedahay, la yidhaha la soo qabto haddii
Haddii kale inay isla
Hodan hoos ha joogto hadday doonto. Layma maqla miya?
Haye, soco, soco, warkaa dhamayso, iska dhamayso.
Ma lay maqla, Abdidaahir?
Haa, ku maqalnaa.
Okay, gaarigii markay wiig igala maqneed bay gabadhii gaarigii ii keentay. Gaarigii markay ii keentay gabadhii 10 beri, adi gaariga dheydka ii keentay 10 beri ayadoo kasoo wareegay baa habeen habeenada ka mida isoo wacday. Waxay igu tiri gabar kale oo ilma adeeranahay oo ani aan baray iyo ayadaa isoo waceen. Waxay igu tiri, walaaley, meeshii aan furo rabay oo dealerkii baa soo baxday, heblaayadii i bartay iyo gabar kale oo qaraabanahay, afaraynu nahay, waxaan isku darsanaynaa 20 20,000, meeshaasaan furaaya, waa isla shaqaysanaynaa, gaariyadan baa ila gadaysaano, waxaan u baahanahay dad ila shaqaysto. Bes waxaan ku yidhi, anugu hadda lacag ma hayste, in yaroo ilmaha aan u save gareeyo, wiilkayga roon uu markuu 10 iyo gaaro iyo 8 sano aan rabo inaan college ama gaari ugu gadaa haystaa dahabe, wax kale ma haysto. Gabadha ilan dahabaa haystaa intaa ka dhahay bisayba sugaysaba, waxayba sugaysaba qof dhaho waxbaa haystaa. Ilaahay kuuma darnaaday, alla ilahay inaana been ka sheegaynin, aanan rabin hal qof bini aadan inaana been ka sheego. Way baxday, waxay ku tiri oo go'aan baa soo gaarnay aniga iyo gabdhihii kale. Gabdhihii kale lacagta way keensadeen, jimcahaan wada fariisanaynaa, ee xoolahaagu meeqa waa? Naama aqaana miisaankooda. Wax goormaa off tahay? Aniga i weydiina waqtigaa offta ahay. Waxaan ku idhi arbacadaan off ahay. Arbacadii waagi markuu beriyay guriga ii timid gabadhii. Maalinkaa off ahay waa ilmaha usoo adeegtaa, ilmo yaraan kaxaystaa, basketball iyo wax geystaa, guriga iisoo fariisatay. Maalintiisay iigu joogtay ee halkan waxay akrinaysaba akrisay unbay waxay tiri, inakaan dahabkan soo miisaanay. Anigu gaari waa wataa, gaarigaygi layma saarana, sida hogaankii unbay i wadatay gabadhii. Meeshii gabadhii kale oo i bartay inaan u tagna aan ka rabnay bay intay meel kale iga riday. Waa 7 saac miya maaqaana ii imaatay bay habeenkii 9 markay tahay bay guriga igu soo celisay. Markaas waxaan dhahay, walaalay, laba qofood markay wax kala qaadanayaan shaydaanaa weheliye, annaga keliya wax ma kala qaadan karneen, waataan jimcaha ballanee, gabdhihii kale aynu sugno. Markaasay tiri, maya, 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 jimcaha shaqaa bilaabanayso, dealerkaa u socdaayo, waxba ma idinka macnaha isma arkayno, ee gabdhaha kalena waan ballamnee, lacagta waan ka qaadee, adiga unbaa hare, adigana haddaan kula hadalsiinaa gabdhihii, xoolaha keen, meel baan gelinayaa, si cadaalada dadka inay u shirkoobaan baa la rabaa, xoolahaaga lama gadaayo, meel unbaa la dhigaa, shirkadda saasaa ku jirtaa.
Oo jimco walba qof walba lacagtiisuu helaya. Markaasa waxaan ku uri, walaalay, dahabka hadda wuu dhacsan yahay, wax ma aniga inuu xaraasho ma rabee, iga daa. Markaasay tirinaa, waxba lama xaraashaaye, dahabka uun xoolo siman in dadka laga qaado, cadaalad aan u sameeyo unbaa rabaaye, meel baan gelinaya. Anoo maskaxdayda iyo miirkayga gabadha ma aqaano, oo meelay ka timid ma aqaano, oo ina ayaheeda ma aqaano, oo reerkeeda ma aqaano, oo hayadeeda ma aqaano. Saa marka ii hor istaagto waxay tiraahda haye unbaa leeyahay. Waa qofkaas tusbaxa wato, astakfirullah, subxaan Allah, istakdo ku jirto. Wax alla waxay idhaahdo, Daahiro, mayaba malihi, mayaba malihi. Gabadhii waxaan dhaha, haddana waxaan dhaha, walaalay macaane, laba qofood shayddaana saddexeeye, Ilaaha kugu dhaari, xoolo agoomeed oo xoolaane, sideen ani hadda qof labadeena keliya wax u kala qaadanaa? Markaasay tiri, nootaayo Banaadir baa nootaayo kasoo samaysan lahayne, saacan waa la xiray. Hadda 7 saac maanta ee ikaxaysataya, caawana waa la marooyaa, 9-aa la marooya. Way ugu tala gashay ilaa waqtigaas inay iska kay daba wareejiso, ay dhahdo meel kasta way xiran tahay. Aniga marka bal wax lagaa qaadi rabo waa gooniye, maandhaho walaalay, hadda Banaadir xire, beri baan isku imaan. Marka berida maalinta Arbaca waa iga qaadayso, beri waa Khamiis, beri dambena waa Jimcihii dadkii aan la ballansanayne ka soko waay. Marka aniga waxay gurigii igu imaatay gabadhii kalaa tagsi hoos uga diraa, waxaan leenahay dhabaayo, islaantii way ila joogtaa.
Okay, waa long story. So aan soo koobno marka. Lacagta hadda ay kaa qabto meeqo total?
Ma ku maqlo, Daahir, ma ku maqlo. Aniga haddaa la ii maqlin ma
Maya, waxaa tiraahdaa, Daahirow, saa isku fahantaan, lacagta kaashaad u siisay kaa qaadatana waa meeqo?
Waxaa dhacday marka
Dahabkii ay kaa qaadatana garaamkiisana waa meeqo?
waxaa dhacday Habeenkii xoolihii Markay iga qaaday, Abti Daahir, oo gabadhii saa iiga dhaqaaqday oo salaadii cishaha aan dukaday baa waxaa la iigu taagay walwal, walwalaa la iigu taagay.
Muhiimadda intaas.
Mana maqashay gabadhaas? Soo celiya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan joogitaankeeda kalsoonideed aan dad ku qabay iiga baabi'inaysaa inaan qof aamino. Kalsooni darra ii horseeda meeshaan, wallah inaan been ku sheegin.
Abti Daahiro.
Haye, kaamirad furo, noo sheeg lacagta aad leedahay, meeqay kaa qabtaa totalka?
Daahiro, waxaa dhacday marka, Daahiro, waxaa dhacday marka.
Iska dhaaf, long story waa taas. Lacagta aa qabto.
Aniga lacagta maqal marka, Abti Daahiro, waxaa u tagay hooyadeed bil 4 bilood, bish hadda July ilaa hadda adeerkeeda u tegay, abtigeeda u tegay, qof kastaa u tegay. Horta aan sheekada kuusoo kala dhaafay, gaarigii 17,000 ahay 27,000-aa laga dhigtay. Waxa ku gaarigii intaas maba ahaynaa laga dhigtay, soo ma ahan? Ha laga dhigto xoolahaygii. Horta aan ku dhaafay, habeenkii markay iga qaaday, habeenkii waa seexo, waa Abti Daahiro. Subaxi gabadhii taleefon aan u diray subaxi, habeenkii Ilaahay waatuu imaqlaa, gurigeeda ugu tegay. Waxaan ku ihi, walaale macaanay, shirkada iyo waxaa sheegaysa ma garanaye, af ilmaha xoolahooda isii. Allah, inaa lilah. Waa messageka waana kuu soo qoray, Abti Daahiro, ee igu dhehayso xoolahaaga gacantayda ku jiraan, waa ku siin doonaa. Habeenka gurigeeda ugu tegay, waa xalay markay iga qaaday, habeenkii ku xigay waxaan ku yidhi, walaale, xoolahaygii isii, waxaan u baahanahay xoolahaygii, xoolahan ilmaha iskale, anina malihi. Markiina waa Ilaaha kugu dhaariyey, walaale, aniga ma jecli waxyaabahan oo hadda socdo, waxaan sidaa habeenkii hore aa iga qaada ma fahmin, waxayga isii. Ma fahante? Waxay ku tiri, haye walaale, aamus, hooyadeed baa guriga joogta, aamus, nikeen nikeen, qasnad baan soo geliyey, anaa kuu soo bixinaayo, isug, meel bay ku jiraan, wax yar ii dul qaado, beri ii soo laabo. Beridii 5 bilood ay tagtay, xoolahaygii suuqay geeshaa la yidhi, tubay taanay ku gaday. Daahiro, aniga muslimiinta toddoba qof, 700 iyo maasa 8,000 oo qofaa ku jirto, anigu horta hal qof xoolo qabiilaan u dacaadaynaynin, bini aadanaanan waxba ku nafsanaynin. Aniga xoolahaasayta Ilaahay baa ila og, xalaale ii ahayn, anaana soo shaqaystay. Ma fahante? Mid waa taasaa. Aniga waxaan ka rabaa, Daahirow, intaad maxkamadaada, aniga weliba maxkamadda Daahiraan tagaa ku yiri. Markaasaa la yidhahay, ama Daahir u tagtaa ama social media u tagtaa, xoola aniga iga qaadida arki doonaa
Qaaliya, waxaad samaysaa, abaayo, lacagta kaashka intay kaa qaadatana sheeg, dahabka garaamka intuu ahaana sheeg.
Waxay iga qaadatay 12,300 oo cash oo Ilaahay ila ogyahay, hal bayna ku darayna. Dahabkayga garaamkiisana waa kaas, afkeeda ayadaa ka sheegayso, 232 garaan oo dahabay iga qaadatay. Muslimka inta meeshaa saaray 800 oo qof, wejigayga weligay meeshaa sooma dhiga, qofna ugama cabsanaayo, qofna kama heybeysanaayo. Xaq
Totalka meeqa waay? Totalka sheeg, totalka meeqa waay?
31,000 oo lacagahan ka rabaa, totalka isku dar.
Dahabka meequu ahaa?
232 garaan iyo waxaa waaye 12,300 oo kaasha.
Garaamka meeqaad lagaa? 82?
85, 86 oo hadda maraa.
Markaasna meequu maraya?
75.
Okay, waaya. Marka dahabka meequu isku noqaa totalkiisa?
Hadda intuu maraa markaa ku dhiftaa.
May, waagaas intuu maraa lagu dhufanaa.
May, waagaas hadda qaali waay, Daahir. Dahabkeedii waxaa laga rabaa 232 garaan oo dahabaa laga rabaa.
Anigu dahaba
Lacag kama rabto, dahabay ka rabtaa taas.
Ha, anigu lacag kama, Daahiro.
Dahabka marna cirkuu tagaa, marna hoos u tagaa, shaqadeeda maan dahabay ka qaata, dahabay ka
Waxaan dahab uga raba waxay tahay habeenkii iga qaaday, habeenkii ku xigo markhaati yeelada gabadha hoos fadhisa gurigeeda, intaa gurigeeda ugu tagaa ku yidhi xalay ay ahayd, walaalay, waxbaa si iga noqdo, waxay ahaayeen meeqaan, waa soo istiqaaraysa, xooleyga ii soo celi. Maya, qaanaday ku jiraan, luuqaanay ku jiraan, ku talagal cad oo dhac oo maalin cadday oo iskaamahay igu samaysay. Mana cafinin, aakhira cafinin, ani lay qaaraan.
Booliiska ma tagtay, ma report garaysay?
Waa report garay, yes, I did report.
Okay, booliiska maxay ku dhaheen?
Detective aa u diraynaa, lawyer qabsa. Ani lawyer lacag oo ku qabsada ma haysto.
Lawyerka meeqay noqon lacagtiisa talow?
Lawyerka anaa u tag, wuxuu dhahay saacaddii 450 aan qaadanaya iyo 3,000 oo warqadaha kiiska aan ku soo aruurinayo.
Maya, adiga 2 saacadood ku qori karaa maadaama aad videoga caddaynta haysato.
Ah, wuxuu igu yidhi aniga saacaddii intay noqonayso kuuma sheegi kara, 450 aa saacaddii qaataa, 3,000-na waxa ku furaa kiiska warqadaha iyo waxa evidence aan kusoo aruurina, horaana shaqadaada u galaa oo igu dhahay.
Maya, waa qaali. Waa qaali. Anaa la hadlaya, lawyerka fiican la hadlaya.
Xaqayga Daahirkaa sugaa.
Dowladda Dowladda financialkaaga ma fiican. Dowladda ma kabto wax la yidhahdo first ma bixisa miya wax la yidhahdo maxay ahayd?
Public assistant, I mean, public defender.
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, waa jiraa lawyero free ah, laakiin markaa free oo lawyer qabsatid oo kiiskaaga uu saan oo kale yahay, wax yaroo shilmaana markii la siiyo, adiga waxa waaye meesha way kaaga dhamaanay, kiiskaaga kalowsaa la dhahaa. So ani anoona lacag iyo kiis adag haysanin ma rabo inaan galo.
Subsidy ala subsidy anaa raadsanayo lawyer subsidy oo fiican anaa raadinaya. Haye, waaye. Deeqa ka soo bax mudka. Deeqa ka soo bax. Deeqa mud ka soo bax. Deeqa Cali.
Kaamiradaa iska xiraaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta aniga gabadhaan habeen dhaweyda aniga laftarkayga gabadhaas ii dhacday. Aniga wiil anigu waan mas'uul ka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay. Hadda
Meeqa dhantiin? Meeqa dhantiin?
Waxaan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano sanad saddexaad hadda ii socdaa ay warwareejinaysay. Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagtii ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay oo haddana siday gabadhaa hadda kuu sheegayso ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20 aniga markaa waxaan rabay inaan guri gato.
Haye.
20-kii kunoo koobaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn aan ku yidhi adinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan kaash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fududaan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin markay ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiioo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ahaan isugu kaa dhufanayaa. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiiggii labadii wiig in 1,000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da.
Waxaan ku idhi, "Abbaa, saas ma ii samayn karta? Haddaa saas ii samayn karti waa wax fiican." Wixii waxaan ku idhi, boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportationkii ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal. Shaqaale caadi ahan gabadha u noqda, Ilaahay baan ku dhaarta. Ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Because aniga booliis ma jeceli. Ayuutada labaad, midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la bixinahayaan habeen kasta gurigeeda ugu geyn jiray si ayna iiga go'in. Ayuutadii markay dhammaatay haddana fikrad waxay igu
Ileen waxaan hal libaax kaaga weynay, naag la xulubsadaad. Waxaan hal libaax iyo hal diyaar kaaga weynay.
Hal libaax iyo hal diyaarad ma ahay, waa yaabanahay.
Haye.
Bas, markay ayuutadii go'day oo tii kalena ay igu tiri, "Tanna bilow, tii oon dhammaanin oo hal bil ka dhiman tahay." Midaan abay waa dhammaad, midaan saa horey uga qaadatid oo qofka koowaad aan kaaga dhigo hayaa iri. Marka maadaama qofkiina qofaan aqaano ay tahay, dadka ku jira aan aqaano, maba shakinba, wax shaki ah meesha ma soo dhigan. Midda kale anaa waxaan ku idhi, ha ii horumarinin because ma raba inaan iska isticmaalo. Aqli xumaan sameeyey, wixiina waa waxa Ilaahay qoran bay ahayd. Aniga keligayna ma ahan, walaalkayo wadaadahan ku dara oo waxaan ku idhi, dad baaban u keenayba, alla ayuu ta fiicanaa hele, soo gal adigana. Wiilkiyaa kusoo dara. Wiilkii adugu ayuutadii koobaad oo 20-ka ahayd mayna dhicin labadii ayuuto inay isku kaysiiso siday ii sheegtay. Way warwareejisay, waa iska waday, dad badan baa iiga digay, waa iska indhatiray, waa iska indhatiray. Ayuutadii markay adiga 3 bil camal miyaa 2 bil ka dhiman tahay baan waxaan ogaaday gabadha inayna waxba iisoo wadin. Berri hadda gabadhan say ula hadlayso, afkaas macaan, tusbaxaas ay wadato, maxay ahayd, wadaadnimadaas, salaadaas aan dhulka laga qaadan, waaba iska aaminaysaa. Waxaad leedahay qofkaan waa qof ehludiina, qof inuu ku dhaco ka suurtooba ma ahan. Ee maxay ahayd, iska sug. Haddii dad ma iga horey haabaa macaani, haddana qof kalaa kaa horeey, I promise waa ku siinaya, adigu guri baad gadanaysaa, isug. Waa iska sug, waa iska sug, waa iska sug, waa sanadkii waa dhammaada, waxbana iima hayso. Sanadka markuu dhammaaday markii dambe jiq uga dhigay. Waxaan ku waaba ku dilayaaba gebigaagaba. Marka anoo xanaaqsan u tagoon rabo inaan rifo, waa kan anoo qoslayaan kasoo taga, bal maxay igu akhrida? Waan soo noqonaa, gurigaa imaanaya, haddana bishii waxay noqonaysaa 2 bilood, labadii bilood 3 bilood bay noqonaysaa. Anigana keligeyma, aniga wiilka wadaadka wana wareejinaysaa. Adigu somehow wiilkii wadaadka lacagtiisii, asaga lacagtiisi 10,000 bay ahayd, meesha aniga tayda 20,000 ka ahayd. Waxbay adigu ka siisay, waxna ayuutada intii ka dhimanayd buu u dhaafay. Ayuutadii labaadna waan geliyey. Waxay marka nagu dhacday lacagtii hore oo ayna qaarna siinin. I think 20,000 bay ahayd ama 8,000 iga siisaa umaleynaya. Baaqiga halkaas ka haray 36,000. Midday ii sheegto inaan 36,000 qaatana, waxay tiri dadkii waaba ka baxeenoo waxba kama jirinoo. Ilaa aniga dadka ma ogeyn waxa kula jirana, ma ayadaa mas-uul ka ahayd. Aniga lacagta habeen walba gurigeedaan ugu geyn jiray, waxa kula jira ma ogeyn, dadka ka xisaabsan ma ogeyn. Waxaan ka aqaanay laba gabdhood oo ayakana aan isku reernahay basaan ka aqaanay. Waxaana is idhi hadday gabdhahan ay ku jiraan dee sharba meesha ma soo dhigan, waa adigoo ina adeerkaa iyo mid kaloo ina adeerkaa iyo familykoo dhan ay meeshii ku wada jiraan, maba ka shakinba. Ha, heblaayan way ku jirta, heblaayo kalena way ku jirtaa, okay, dhib ma lahan. Gabar baa qaadatay, nin baa xajka la aaday, xaggay kasoo rogod, xaggay kasoo rogod, bal aduu kaala sheeg. Bas waxaan sameeyey marka jeeg feegaha ii qorta. Maalintii dambe say iskaga kay jeediso, waxay igu tiri, "Eedda macana, lacagtaada waa ku siinayaa, lacag la'aan baa igu dhacday, jeeg baan kuu qorayaa, $6,000 oo jeeg ah sii qaado." Waxaan ku yidhi, haddaaba 6,000 ka hesha, hal sanay ku warwareejinaysa, alxamdulillah, jeegi jaf aan kasoo siistee bangiga aan gashto. Lacag adiga markaas 2,000 ha iigu jirta, sheeg markaan ku deposit gareeyey 8,000 uba iskugu kay taagaya wax la kala, maasha Allah, waxoogaa waaba sugi karaa camal ayuutada kale inta ii yaryaraynayso. 2 beri haddaan joogo online bangigayga aan fiiriyo, bangiga wax ku jira mal, jeeg waa lagala baxa. War yaa Ilaahay yaqaan. Adigu maalinkii ku xigtay bangiga waraaq uu iisoo dir, uu leeyahay jeeg fake ha deposit garaysay, iska ilaali, macnaha waxyaalaha aad oo scamka aad maaragtay samaynaysid. War ani scam ma samayn. Waa ku noqda naa jeegga fake-ga muxuu ahaa? Alla waa iloobe eedo, I'm so sorry. Tusbaxeediyay wadataa. Waan ka xumahay, maxay ahayd lacagta waxay ahayd inaan maaragta geliyo, laakiin lacagta meesha ma gelin, waan ka xumaa. Xagga wareeg, dhaca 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 dhac. Sanadkiina kalena wuu igu dhammaada. October last year baa marka ehelkii dhan isugu waca. Waxaan ku idhi, arrintaasaa dhacday, gabadhaas aniga iyo wiil walaalkayhena dhacday, dadka ehelka u ahaabaa tihiin, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow, lacagtayda waa u baahanaha, warehouseaa ka shaqeeyaa, Dhalo dhiig ku jira waay. Ani xoolahayga dahabkaygiyaa ku jiro, maray igu ani iga go'day baan dahabkaygii gata si ayna lacagta iigu go'ay. Mar maray kugu go'aysaa, mogtaa? Waxaan ku yidhi, ilmaade reyaal, gabadhaa lacagtaydii baan ka rabaa. Gabadhii hooyadeedii ayadaa isla imaaday, waraaq baa la qoray. Hooyadeed waxay ballan qaada, maadaama ay warwareejisay oo ay taleefonka iga qaban weyday oo ii goysay oo kelmad runa aysan aqoonin, hooyadeed baa mas-uuliyadda qaada. Waxay tiri, anaa mas-uuliyadda qaaday, anigaana gabadhaa lacagti kaa siinaya. See laguu siinayaa? Every week 500-aa lagu siinaa. Every week 500-aa la siin. Waxaan isir kolleyba hadduuna qofkii wixii ku dhumeen hadda saa uga heli kartid, waa inaa uga qaadatid, soo maaha? Waxaan ku idhi, okay, haye waaya. October waaya, 2020, 2023 October ilaa iyo hadda waa la ii yaryaraynayaa, waa la ii goynaa, waa lay ballaminaa, taleefonka laygama qabanayo.
Weli shan ma haysaa? Weli 500 ma haysaa?
Gabdhihii baa haddana kusoo noqda.
Meeqa jeera 500 lagu soo diray marka? Meeqa jeer lagu soo diray 500 week? Meeqa week?
Maba isiinba 500 wax la dhaho payment oo la ii bilaabay maba jirtaba. Hooyadeedna taleefonka waa iga xirata. Maalinaan meel isku aragnay, eeday macaanay, ballanaa qaaday, qof weynna waa tahay, adaana kuu soo cabanay, maxaa dhacay? Eeday macaanay, raalli ahow, waa ku soo waca. Jaf, waa ii goysay. Haddana gabdhihii aan kusoo noqday, gabar ka mid ah baan waxa arrintii u sheegay, markii horena ogeyd arrinta ogeyd oo ayadana aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi adreeskiina way ka guureen, taleefonkiina laygama qabanayo, xoolihiina way naga maqan yihiin, wiilkiina way ka maqan yihiin oo anaa mas-uul uga ahaa, anigana way iga maqan yihiin. Waxay tiri, adreeskeedaan ku siina, gurigeeda ugu tag. Gurigeedaan tegey. Adigu casar markii la tukaday camal baan gurigeeda tegey. Casarkii baan ku tukaday, maqribkii baan ku tukaday, intaas waa maqan taha. Ceshihii baan ku tukaday, way maqan taha. Way dhaxda gabadha guriga. Markay loo sheegay ina ani joog, guriga dhan way ka dhaxda. Casarkii baan guriga imid, gurigoodii waxaan ka tegay 5 saac maalintii dambe. Aniga hooyadii, waxaa hooyadii ilmaha yararaa joogay. Hooyadii waxaa la waa jiiftaa, madaxa laga hayaa. Hooyadii way ii soo kacday. Hooyadii weji kaleyba leedahay, maba ahanba naagtii wax la iiga qoray oo aan wax isla ogeyn oo ayuutada ayadu mas-uulka ka ahayd oo tiri gabadha anaa payment ka qaad, maba ah, waaba qof cusub. Naanu lacagta kaama qaadan. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar qaangaara, ma fahantay? Dad intaasoo la dhacay oo lacaga laga qaatay baa jira, anigu mas-uul kama ihi. Waa sukayba weji kaleyba maanaha eeday soodiga saas dhahayay. Maamadi waa weji cusub. Adigu haddana way ii dejisay. Wax dagaal dheer kabacdi waxay igu tiri, anaa gabadhi haddana lacagtaadi kaaga qaadahay. Taleefonkiina waa layga xirtay, lacagtiina wax ilaa iyo hadda la isiiyey, anigiina layma siin, wadaadkiina lama siin.
Marka lacagta lagaa qaba meeqa waay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd, ma markii hore intay ahayd ayuutada intaan iskula jirnay mise hadda intay ka dhigtay? Markii hore anigu lacagtaan ka rabay waxay ahayd 56,000 lacag ahaan ka rabay oo laba ayuuta ah.
56,000?
Haa.
Lacag badan wey.
Wax yaroo adi 8,000 camal ay siisa markii la isku yimid oo
48,000, 48,000 harayso.
Haa, arrintii markii la galay waxay tiri, ayuutadu intaan maba ahaynba, dadkaana kumaba jirin, xaggay ka soo rogatay, xaggay ka soo, I don't know wax alla waxay sheegtay, ilaa hadda maaqan. Waayahay, maxaa gabadhan u ogoshahay? Waa gabadhan waxaan u ogolahay lacag 13,500 ah. Dadki waa la ii duceeyey, waxaa Ilaahay ku har, 13,500 ka dhigo lacagteydana. Markaas waa intaas, aniga xisaabteeda intaas ii ahayd. Wadaadka lacagtiisana 18,000 bay ahayd. Wadaadkiina waxay tiri 6,500 aan u haayaa. Asagana waxaa la ilaahay ku har. Okay, lacagta markii la isku daro, 6,500 oo wadaadka aan mas-uul uga ahay iyo anigoo 13,500 ay maaragtay ii ballan qaaday. Adigu maalmo dhaweed oo isdagaalnay, maray 200 isiisay iyo I think maray 500 isii, wax saas camal ah bay iga sii siisay. Intii kale xaami bay ku tahay. Aniga marka waxa hadda social media iigaba daranba, aniga iyo walaalkay lacagtay ka dhacday, dadka kale oo islaamka oo ay dhacayso oo culimmada ku jirto oo gabdhahan agoonta haystaa ka mid yihiin oo arrintana ilaa iyo hadda ongoing ay tahay oo qof kale ay dhacayso. Waa badanna hadda qolka intaa iskula jirno 10 qofaana, qofka ugu yar 5,000 aa ka maqan. Marka waxaa gabdhuhu hadda ayakaa ii yeeray, gabadha baaya iyadaa kuu timid. Markay ii sheegtay waxay Daahir baan u tag, waxaan ku idhi, Daahir, dad badan baa meeshiisa soo galee, bal at least xataa inaad dadkii uga dignoo dhahna gabadha noocaasay nagu samaysa. Dadkuna waa badan yihiin, maybe victims kale oo annaga hadda 10 victim oo la dhacayaan nahay, maybe laga yaabo 10 kale oo victim inay jiraan. Gabadha inaan maaragtay ayuutana lala gelin, baabuurna aan laga cause baabuurku waa been, wax business oo ay leedahay ma lahan. Dadka waxay ka dhaadhicinsanaya business laase, gabadhaa business bay lacagta uga qaadanaysaa.
Dadka waxay ka dhaadhicinaysaa dealership tahay, dealershipna male. Nima nin asaga la shaqaysta oo complicit ah oo waxa ay samaynaysa la og bay kasoo qaadanaysaa gaariga. Rent bay xataa dad lacag uga qaadata, baabuur rent ah bay lacag uga qaadata. She needs to be stopped, Daahir. Sida community waa hadda waxa ku jira inta community Soomaaliya.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, adi maadaama ay gabadhu Maryaxaanta, adna Maryaxaanta oo istaqaanin, family tihiin, gabadhan markaad baartay lacagta ay dadka ka qaaday, ma Soomaaliya u dirtay mise Afrika u dirsatay mise Maraykan ay ku haysataa? Maxaa xog hesha?
Wallaahi inaana aqoon gabadha ah inta dad lacag ka maqan oy dahab qaadatay. Haddaan hadda qiyaasana half a million waa ka badanta. Meelay geysana ma sheegi karo.
Ma laga yaabaa gabadhan inay la shaqayso nimankii Soomaaliya yararka ahaa, inay la shaqayso?
Ma garanayo, I don't know waxay la
Xogogta waxaa hayso ina Cusmaana hayso xogogta iyo
Gabadhan markaa fiirsi taktigeeda waxay og tahay.
Daahiro, ani xataa saasaa isdhahay. Midda kale waxaan saas isku dhahay horta qofna hadda ka hor oo iga wuxuu igu yidhi guri weyn oo hotel camal ayadii hooyada Jigjiga ka dhisanaya Etoobiya, Jigjiga mise Etoobiya, adi meelahaas.
Ma aqaan, wax proof arrintaa uma hayno aniga marka
Maya, waxay u baahan tahay ma haysaa adiga hooyo qaali, ma haysaa kiis numberka oo booliiska ma haysaa?
Haa.
Had soo igu soo dir kaas ama warqadda kofarka isu sawir.
ID-geeda ma arkin oo sharcigeeda kuu soo diray.
Hooyo qaali ee u sheekay abtidaar inaad jeeg jeeg feega lagu qoro.
Waxaa rabaa lacagta ayda ka qaaday say uga bixiso Maraykanka in la ogaado. Taasaa muhiim arrintaa weliba national security soo gelay.
Daahiro, Xataa waa la ii qoray, waa kuu soo diray, ma aragte?
Maxaa lagu qoray?
Jeega feelsa aniga xataa waa kuu soo diray, ma aragte?
Haa, waa arkay.
Midda kale hadda waxay soo dejisaa la dhahaa reerkooda way waalan tahay, way waalatay gabadha, way naga waalatay. Hadda cashirkaasna hadduu socdaa barnaamij way waalatay ah.
Fiiri, fiiri, national threat wey arrintan oo kale. Waxaa laga yaabaa in securityga oo Maraykanka ay halis ku tahay. Waxaa laga yaabaa lacagahan oo scamka ah oo laydinku sameeyey inay nimanka ayaga ahayd aado way dhici kartaa. Inay wax kale ku samayso ee Africa business ugu samaysto way dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu lafteedu inay arrintan baarto, lacagay ku bixina dowladda kiiska noocaan.
Aniga maxaa Daahir, waa kuu soo dirayaa kaarkayga waa kuu soo dirayaa. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Ilaahay ha ka qabto lugooyada iyo dhibka iyo xaasidnimada. Waayeel, war maamo waayeel ahoo tiri kaarka ii mari, xataa intay meel geysay Sam's Club ee waxay ka marsataa layidhi laabtoogyo iyo adduunyo. Markaasi duqdii habeenkii bangigii wacatay, intaasoo lacagaa lagaa baxsaday. Qof waayeel oo caawi dhaha xataa way iskaan.
Chief Drama maxkamadda la socda Telegram.
Waxaa marka la sheegayaa, Daahirow, in ay maaragtay in ay dadka qaadatay baabuurtaas ay ku dhacday dad inay ay dhacday wixii 2 sano ku
Aaminana inay hadashay rabtaa, Aamino ina Cisma.
Ha dhamaysto Deeq, Deeq ha dhamaysto haye.
Dad ayuutay ku dhacoosaa, dad waxay ku dhacaysaa car dealer been ah, dadna waxay ku dhacaysaa business. Waa dadka aniga ahayo kiisaskooda hadda aniga iisoo sheegtay. Marka anigu waxaa hadda usoo ful gabdhaha iyaka kuu yimid. Aniga laftkay waa isdhahay Daahir ama arrintaa u sheegta, haddana waxaa isdhahay kolley waxba lagama helayo balaayo, hadda Daahir muxuu ka qaban karaa? Laakiin hadda abaayo Aamina kuu timid, anigana way ii wacday. Is a good idea dadkan dhan inay ogaadaan horta sidii looga joojin lahaa arrintan. Already anaka damage way noo geysatay, lacagteennina way dhacda. Mana u malaynaya inaan helayno, Ilaahay amarkiis maaha inaan ka helayno, uma malaynayno, laakiin inay
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Dad kale inayna dhicin oo masaakiina.
Farsamaa la gelinaa, fiiri, farsamaa la gelinaa.
Aad bay dhibaato badanaa ku shaqaynaa, Daahir, been kuuma sheegaya laba
Daahir, hal su'aal ma weydiin karaa Deeq? Deeq, waa ku salaamay.
Shaqaynaysid. Ma fahantay? Marka waa xaqa dadow waxay haysato. Waxaa dadka victimka ka mid a oday waayeela maanta sida la ii sheegay. Gaariga qofka way siinaysaa, markay qofka gaariga siiso sharciyada waa iska aamina moogta waa qofkaas soo adigu tuug waa masdhehe.
Deeq, waxaa kaa dhex galay, sawirkeeda ma haysaa sawirkeeda?
Waa kan sawirkeeda, waa kanaa.
Saaran yahay maraysa adeer, gaariga waa kana, qabso gaariga.
Abdi Daahiro, lacagta ugu badan Taajay ka dirtaa la dhahay. Taaj, Taaj meesha u dirta waa la ogaan karaa.
Ha, anaa helay, anaa helay.
Marka adigu
Taajay lacagaha ugu badan ka dirtaa.
Daahiri weyne sawirkoo dhammaystiran anaa soo
Suga, suga wax yar. Waxaan rabaa inaa u sheegtiin Deeq iyo Aamini Daar Calisow magaceedoo saddexan, aabaheed, waxa dhan, everything information Suul si loo ogaado.
Waa u sheeg. Waa hayaa.
Wuu haystaa soomaa.
Waaya. Waxaa noo sheegtaan hooyadeed maxaa la dhahaa?
Khatraa la dhahaa hooyada.
Qadaro Guud Cadde, Qadaro Guud Cadde.
Qadar Guud Cadde. Yay ka tahay gabadha Maryaxaan?
Ayadu.
Reexaan, reer Diini, reer Dalal.
Ree Diini, ree Dalalo, ree Warsame.
Ree Warsamo wey.
Reer Warsame Dalal waay.
Hooyadana yay tahay?
Hooyadeedna waa reer Warsame. Hooyadu waa reer Warsame oo reer Diini kala ah.
Haa, ree Warsamihii oo Dhagabacayri.
Warsame Diini waay, haa.
Haa.
Marka aniga sababta hadda inta u imaaday waxay tahay dadka kale inaynan dhicin. Dadka kale gabdhaha waa iska naayay.
Deeqoy, ma la qabaa? Ma la qabaa? Yaa qaba?
Nin Ogaadeena.
Oo reer Cabdille ah oo mar dhow guursaday oo laba mataanaa u dhashay. Oo I think hadda waxay leeyihiin Afriku aniga ku ogaa dada hadda waxay leeyihiin wuu imaaday, dad waxay leeyihiin ma imaanin.
Lama hubo, Deeqoy, lama hubo.
Haa, laakiin
Ani gabadhan waa ka shakiyey. Gabadha ani ganacsi ugama shakin, arrin kale oga shakiyey gabadha markaan fiiriyey.
Weynaa ka qaldan wax
Ani xataa mar horaa ka shikiye, mar hore.
Taagtiga istimcaalaysa markaan fiiriyey, laakiin dowladda ogaanaysa xawaalada Taaj ee Columbus miya?
Columbus, haa, xawaaladahaas taasay u badan tahay.
Okay, hal mar sug, anaa keenaya rasiidkan keenaya, sug hal mar, one minute.
Deeqo, gabadhan American citizen miyaa?
Daahiro, horta hubso.
Baasaboor ma qaada?
Xawaalada hubso, xawaalada kuu sheegi rabaan lacagta ku dirta.
Baasboor ma leedahay? Baasboor Maraykana mise weli ma qaadin, ma gaarin?
Haa, baasaboor ay leedahay.
Team Daraama Telegramka fiiriya maxkamad.
Baasaboorkeeda tee waa lahaayaa Daar Calisoo, sawirkiisa anaa kuu soo diraayo.
Keen, keen.
Baasaboorka Maraykanka magac kale ku joogtaa. Magaceeda kalena waa magac kale, laba magacay ku joogtaa.
Hadda ii soo dir. Hadda ii soo dir. Amrna dhahay, laakiin ii soo dir, baasaboorka rabaa.
Haddan kuu soo diraa. Haye.
Saa idin sii rasiida lacagta ay dirtay, saa idin tusi intaa saarantiin live.
Marka walaalow, khayr Allah ku siiyo, dadka uga dig. Dadka
Mame muhiimadtaas waa iyo weliba inay amniga qaranka ay ku tahay halis, taasna muhiim waa, ogow. Maaha qabiil qabiil iyo ma aha, laakiin qofka noocaana halis waaye, qofka fikiri karta aidiyadaas beenta ah.
Anigi Daahiro, anigi Daahiro, aniga xoolahayga wallaahi oo bilaa oo talaa maanta maalinaha ka baahi badanaa ma jirto. Ani xoolahayga waa u fadhiyaa ilaa ma inta ayada dhan la waaye, xataa lafaheeda laflaf haddii la ii keeno xataa waa u fadhi. Ani waan rabaa xoolahayga.
Sax waayo. Dadka sida looga digi lahaa number one, aniga muhiimadda koobaad waxa iga inaad dad kaloo victim, annaga hadda 10aan naha, inta hadda is haysano 10 qofaan naha, 10 qofoo kaloo cusub inayna imaaninaan rabaa si arrintaas ku dhici lahaa.
Waa imaane, waa imaane, shakiga geli, waa imaane.
10 qof.
Dad badanaa jiro oo Stateyo kala ku dhiban.
Haye. Ah, way imaane, way imaane.
That's all I want aniga.
Waxaanoo kale dowladaha xitaa lacag ku bixiyaan.
Dairo, ayada ma la wici karaa? Nambarkeeda ma wici kartaa?
Kiisaska noocaana dowladda Maraykanka lacag ku bixin, ogow. Qofka scam ka sameeya gudaha Maraykanka.
Nambarkeeda waa lahaayaa, nambarkeeda wuu dhacaa, ma kaa qabanayso.
Iska dhaaf, nambar loo baahna, ha wacanin. Soo dir baasboorka, kuwa xawaarida la hadlaa.
Hadda adiga
Sagaalkeeda nambar xataa waa lahaayaa.
Ya.
Soo qabo, iyadana warayso.
Sagaalkeeda nambar marta.
Samayso, weydii.
Ah, sagaalka number waxa la waa social security numberkeeda.
Qasab waay, qasab waay Sagaalka nambarka social security qasab.
Ah, social security numberka, haa.
Maya, taas iska dhaafa, baasboorkeena iska dhaaf, arrimaha kale barafka ha gelinay.
Okay, waa cabsatay miya, Abtidaar, in lagu taago?
Maya, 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 macnaha sharciga ilaasha, fiiri.
Soo dir adiga, soo dir adiga, soo
Social security numberka qofka lama isticmaali karo, laakiin identitygeeda keena, dowladdaa keenaysa markaas wixii kale.
Ee waa fiiri Daahir, waa Daahir, WhatsAppka fiiri maxaa.
Identitygeeda, ID-geedana waa la hayaa, baasaboorkeedana waa la hayaa.
Social security Daahira waxa dhan buu kuu soo saaraya mawaalataadi.
Yaa u dirtay?
May.
Fiiri, yaa u dirtay?
Dukumentiga waa WhatsAppka ma haysid?
Ani maa iisoo dirtay?
Ah, saake kow.
Hadda halow soo dhehe aan ku arkay.
Ani ii soo dir, anaa u diraa, dhib ma laha.
Halow dheh.
Ha, ah, okay, fiiri, hayso, adaa ku soo diro nambarka saake, adi ma haysatid.
Hay dheh, hay dheh.
Dairo, waxaa u malaynayaa arrintaa markii ogaat inay Maraykan ka dhoofto isla caawa ama midnaba.
Ma hadday dhoofto meel kasta kala soo qabanaa xubin maa taas. Hadda ka hor gabar yaa xasuusta oo sacay soos dhihi jiray, sacay soos oo Maraykanka sooska basbaaska geli jirtay.
Ha.
Haa, si fiican.
Ha ha ha.
Daday dhacdo waxaan ka soo qabtay Mombaasa, waa la soo xiray.
Wallahi maxkamadda caadi ma.
Warshada waxay ka qaadatay Cumaan, Cumaana warshad ka qaadatay iyo dhul.
Ha. Haye.
Gabadhaas dad badan ay dhacda iyada laftirkeeda.
Daahira kaas waa haynaa, waa asiga waaye.
Okay, Hodan Mahamad Jama. Okay, so one minute.
Ilaah ummadda ha ka qabto.
Akoonkeeda xataa taaj hadday lacag ku jirto waa la joojin karaa, waa la froze gareyn karaa.
Baasaboorka waa soo diray, telefoonkaadan kuugu soo diray, Daar Calasow. Marka waxaan kaloo waa wiilal badanaa jiro hadii oo soo booday ee baawuro ku qayaantay ilaa Minnesota ilaa meel walba. Marka waxaan rabnaa Soomaalida in la ogaado, ma fahantiin?
Aad iyo aad. Fiiri, ayada waalidkeed ma joogaa? Walaalaheed ma joogaan?
Waa joogaa, hooyadeedaa joogto, aabaheed ma joogo, walaalaheed, ayeyda tagtay habeen hore waan la hadalnay, waxba kama qaban kari tir. Abtigeedaa joogo. Hadda gabadhan oo kale gaari baa ka maqan oo lacagta ka maqan tahay Aamino, gaari baa loo keenay payment ah. Marka waxay tiri ma bixin karo, abtigeed ada iska bixiyo ku dheh, lacagtina way ka maqan
Aamina waxay dadka wax uga qaban karin 100 kiis ah lacag loo arooriyo laga bixiyey oo laga bixiyey oo dadka waa daaleen.
Waxba uguma
Yaa afar sacud lacag dhacaysa, yaa u taagnaan kara oo dadkiina wax iska siinayaan? Ma loo taagnaan kara dad they tire.
Marka anaga Soomaalida hadda waxaan uga digaynaa, kulley annaga wayba nagu dhacday, ummadda kale inaysan ku dhicin.
Ninka qaba malala hadla, ninka qaba?
May, ninka lalama hadlin, laakiin Hooyadeed iyo walaalaheedaa jooga wadanka.
Ma ka heena annaka.
Ninka.